Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhawaaqaya arrin naxdin ku ah mucaaradka kadib markii xaq qarsoodi ah laga helay heshiis hoose oo uu la gelayo Villa Soomaaliya, iyo Jubbaland oo dalbatay inay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaranka ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo guul weyn oo usoo carfaysa ayaan idiin soo gudbinayaa. Dowladda federaalk oo ku dhawaaqday in ay dalka ka carareen xubnihii ugu badnaa oo sirdoon ahaan u joogay Soomaaliya, iyo arrin halis ku ah madax banaanida dalka oo bannaan ka timid. Haddaba maxay tahay arrinkaas? Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh oo jahwareer xoogan ku dareemaya cidda lagu fariisiinayo kursiga madaxweynaha Galmudug oo doorashadiisa dhowaan la qabanayo, iyo Turkiga oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo lagu maxkamadeynayo sarkaal Turkish ah oo dhowaanahan xadgudubyo ka geysanaya garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo dowladda federaalk oo ku adkaysatay inay tallaabo sharci ah ka qaado sarkaalkaasi Turkiga ah ee ku xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe tahay ila dhaafin, like-tana ha ilaabin. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay xogo aynu ururinay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqayo arrin naxdin ku ah mucaaradka iyo maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Xogihii macluumaadiyadii ugu dambeeyey aynu helnay ayaa waxay sheegayaan islamarkaana ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go'aansaday inuu heshiis hoose la galo Villa Soomaaliya, islamarkaana la dhammeeyo dhinacyadaasi tabashooyinka iyo khilaafaadka ka dhex jira. Arrintan ayaa haddii ay bannaan ka timaado waxay dhabarjab iyo caqabad weyn ku noqon doontaa mucaaradka xubnaha ah iyo sidoo kale dowladda Puntland. Macluumaadyada waxay intaasi ku darayaan in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay arrimahooda si hoose u dhammaysanayaan, islamarkaana Axmed Madoobe uu qaatay go'aan ah in uu nabad qaato. Wararkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli xaaladdu siyaasadeed ee dalka ay markaasi marayso meel adag, islamarkaana haatan diiradda la saarayo sidii loo samaysan lahaa isbaarooyin iyo jallaafooyin siyaasadeed. Arrintan waxa ay guul markaasi muhiim ah u noqonaysaa dhankaasi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay suurtagasho oo ay dhabowdo in markaasi Axmed Madoobe uu heshiis hoose la gaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu go'aansaday in heshiiskan banaanka aan la keenin, islamarkaana si hoose loo gaaro, marka ugu dambeysana la fasaxo, sidaasina Axmed Madoobe uu mar kale fursado waaweyn ku helo, dhabarkana uu uga toogto xubnaha markaasi mucaaradka ah. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay markaasi tahay mid isbedbedeli kartaahi xilli walba. Jubbaland waxa ay markaasi dalbanaysaa iminka in ay wadahadal la gasho dowladda federaalka. Sidoo kale waxay Jubbaland dalbatay in ay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaranka si loo furo wadahadal markaasi dhab ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Arrintan waxaa sidoo kale laga dhadhansaday in Jubbaland ay isku dhiibeyso oo ay usii socoto dhankaasi iyo Villa Soomaaliya, ama Axmed Madoobe uu go'aansadayba in uu heshiis markaasi qaato. Haddii Jubbaland ay codsanayso in shirka golaha wadatashiga qaranka ay ka qayb gasho oo weliba kuwa soo socda ah, arrintan xaaladdu dhanka kale ayay u jihaynaysaa oo isbeddel weyn ayaa markaasi muuqanaya in uu dhici karo. Hagaag, sideed u aragtaa daawade in Axmed Madoobe iyo heshiis hoose uu la galo Villa Soomaaliya? Arrintan dhabarjab ma ku noqonaysaa in ay ku noqonayso xubnaha mucaaradka oo ku tashanaya ninkan iyo Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo isaguna siyaasadiisu ay ku tiirsan tahay garabka Axmed Madoobe inuu markaasi helo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa, saaxiib. Markanna aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay ogaatay in dalka ay ka carareen basaasiin ama ajaanib badan oo sirdoon ahaa oo markaasi iyagu waddanka u joogay arrimo madax banaanida waddanka wax badan u dhimaya. Waxaana la sheegay in arrinkaas ay noqotay mid markaasi halis ah, weliba halis ku ah jiritaanka markaasi Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay banaanka keentay, islamar ahaantaana ay soo bandhigtay arrimo xasaasi ah oo la xiriira in ay dalka ka carareen xubnihii ugu badnaa oo sirdoon ahaan u joogay waddanka. Waxaana arrinkan ay bannaan ka timid kadib markii la jabsaday barnaamijkii e-visa, kaasi oo lagu ogaaday xogta inay carareen saraakiil badan oo sirdoon ahaan u joogay Soomaaliya. Warkan oo aynu horey idinla wadaagnay ay dowladda Soomaaliya sii xaqiijisay, waxaana xubno markaasi aad loogu kalsoon yahay oo dowladda ku dhow ay xaqiijiyeen inay jiraan saraakiil badan oo dowlado kala duwan oo reer galbeed u badan ay ka carareen xerada Xalane markii xogahooda qaarkooda la helay, taasi ay u arkeen in ay iyagu halis ku noqon karto naftooda. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa wadamada ay joogaan xubnaha ugu badan oo sirdoon caalami ah, kuwaas oo Soomaaliya u jooga arrimo kala gedisan. Qaarkooda waxay u shaqeeyaan dalalkooda, qaar kale waxay u shaqeeyaan hay-ado caalami ah oo sirdoon, waxaana ay Soomaaliya markaasi ku joogaan qaab beesha caalamka ah, iyaga oo dana gaar ah ka fuliya Soomaaliya. Arrintan oo dowladda Soomaaliya ay la socoto laakiin aysan dan iyo heelo ka lahayn ayaa hadda shacabka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan inay jiraan xubno badan oo basaasiin ah oo waddankeenna waxa ay rabaan ka samaystaan, weliba xoguhu iyaga oo fadhigooda iyo hoygooda jooga loogu geenayo waa xarunta Xalane, halkaasina ay ka faafiyaan wax weliba. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan in ajaaniibta joogta Xalane ay wax weliba oo Soomaaliya ka dhex socda oo xitaa muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan ogeyn ay iyagu si dhow ula socdaan, daqiiqad daqiiqadna markaasi loogu gudbiyo. Waana sababaha keenaya in Soomaaliya aysan markaasi xasilooni helin amaba aysan helin deganaansho, maadaama dowlado aad iyo aad u fara badan basaasiintooda ay joogaan, kuwaasi oo xogahooda sida ay rabaan u fasiraya, siina gudbinaya marxalado xaaladda sii adkeyn kara. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey qeybta arrimaha Soomaaliya ayaad la socotaan. Arrimaha dunida muslimkana way inoo soo socdaan, balse markana aynu fiirino wararkeena kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad iyo aad markaasi ugu jahwareersan yahay cidda uu ku fariisiinayo kursiga xiga ee madaxweynaha Galmudug. Macluumaadyada aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan in laba daran mid dooro ay haysato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan doorashada markaasi maamulka Galmudug ka dhacaysa, doorashadaasi oo ah mid xasaasi ah islamar ahaantaana wadata saameynteeda. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad iyo aad isugu hayaa xubno aad ugu dhow dhow, waxaana uu kala dooran leeyahay cidda uu markaasi geynayo kursigaas. Liibaan Shuluq ayaa aad iyo aad u sameynaya bandhigyo waaweyn, halka Qoorqoor weli go-aankiisa uusan caddayn. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib la ahna uu isaguna aad iyo aad markaasi u sugayo xaaladaha iyo weliba sida ay wax isku bedbedeli karaan. Si kastaba ha noqotee, doorashadaas dhowaan ayay dhacaysaa sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, waxaana aad markaasi loo sugi doonaa natiijooyinka lama filaanka ah ee halkaasi kasoo baxaya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ka careysiisay Turkiga kadib markii ay maxkamadaynayso sarkaal Turki ah, kaas oo la sheegay in uu ka shaqeeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana uu halkaasi dhibaato ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo uu ku xadgudbay. Sarkaalkan oo markaasi ka mid ah maamulayaasha sare ee shirkadda Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ayaa xeraalinta Soomaaliya ay soo eedeysay, waxaana la filayaa in maxkamad la horgeeyo. Wararkii aad saaxiibayaal kala socotay.